بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Waxaanu ku soo jirnay alqasiidat annuuniya lilimaam Alqaxtaani caleyh raxmat ullah. Waa darsigeennii saddexaad. Sheekhu wuxuu halka maanta u badin doonaa alqowlu fi kalaami illahi caza wajal, kalaamka Ilaahay iyo Qur'aanka iyo sifaadka uu leeyahay iyo waxa la doonaya in laga aamino ayuu u badinaya. Wuxuu sheekhu yidhi caleyh raxmat ullah: anta aladii yaa rabbi qulta xuruufahu wawasaftahu bilwacdi waltibyaani wanadamtahu bibalaagatin azaliyatin takyiifuha yakhfa cala aladhaani, wakatabta fi llawxi alxafiidi xuruufahu min qabli khalqi alkhalqi fi asmaani. Faallahu rabbi lam yazal mutakaliman xaqan ida ma sha'a duu ixsaani, naada bisawtin xiina kallama cabdahu Muusa faasmacahu bila kitmaani. Wakada yunaadi fi lqiyaamati rabbuna jahran fayasmacu sawtahu athaqalaani an ya cibaadii ansituu lii wasmacuu qawla alilahi almaliki addayaani. Hada xadiisu nabiyina can rabbihi sidqan bila kadibin wala buhtaani. Lasna nushabihu sawtahu bikalaamina id laysa yudraku wasfuhu biciyaani. Laa taxsuru alawhaamu mablaga daatihi abada walaa yaxwiihi qutru makaani. Wa huwa almuxiitu bikuli shayin cilmuhu min gayri iqfaalin walaa nisyaani, ila aakhiri ma qaalahu. Sheekhu wuxuu leeyahay: anta aladii, allihii baa tahay, yaa rabbi, rabbigayow, qulta ku dhawaaqay oo yidhi xuruufahu, xuruufta Qur'aanka adiga ayaa Rabbiga ku dhawaaqay. Wa wasaftahu, adaa ku tilmaamay, bilwacdi inuu waano yahay, iyo watibyaani, caddayn inuu yahayna adaa sheegay Rabbiyow. Wa nadamtahu, waad nidaamisay, bibalaagatin xeeldheeraan, azaliyatin azaliya, balaaqa azaliya oo weligeed aad lahayd ayaad Ilaahay ku habaysay. Takyiifuhaa, balaaqadaa qaabaynteedu, yakhfaa waa ka qarsoon yahay, cala aladhaani, maskaxaha bini aadamka ma garan karaan. Wa katabta, waad ku qortay, fi lawxi alxafiidi ay lawxi almaxfuudi, looxa la ilaaliyey baad ku qortay, xuruufahu, xuruufta Qur'aanka halkaa looxalmaxfuudka ayaad ku daabacday. Min qabli khalqi alkhalqi, intii aan makhluuqaadka la abuurin ka hor baad Ilaahay ku daabacday. Fii asmaani, ay fii asmaanin mutataawila, xilliyo dheer oo fara badan ka hor ayaad Ilaahay oo halkaa ku qortay. Sheekhu wuxuu halkan abyaadan inagala hadlaya waa Qur-aanka, kalaamka Ilaahay ee Ilaahay nagu manaystay ee nicmadaa weyn ayuu doonayaa inuu inoo qiimeeyo oo inoo sheego waxa uu yahay. Waxa keenay in la bayaaniyana xilligii Nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo xilligii saxaabada iyo xilligii atbaacu taabiciin waadix buu ahaa, laakiin muslimiintu, gaar ahaan xilligii Ma'muun ninkii la odhan jiray, cagahooda waxay ku doonteen wixii la odhan jiray alfalsafa aliqriqiya ama cilmulkalaam ayay soo turjumeen. Cilmulkalaamkii la soo turjumay wuxuu keenay caqaa'idan baas een caadiga ahayn buu keenay. Wuxuu keenay maadaama ummad gaalaa laga soo turjumay inay dad muslimiini kuba dhawaaqaan Qur'aanku ma aha kalaamkii Ilaahaye, waa makhluuq, oo sida geedku u abuurayey ee dhagaxu u abuurayey ee qofku u abuurayey ayaabuu u abuurayey. Waa masaladii dooda badan dhalisay, culimmada lagu dhibaateeyey, masalatu khalqi alqur'aan baa la yidhaah. A'imo waaweynaa ay u godgaleen, qaarna ay gargaraadeegeen, ragna ay baqeenba. Qolooyin kaloo ka dambeeyey baa iyana waxay yidhaahdeen, oo kuwa xoogga saari doona ah, Ilaahay kalaamkiisu wuu jiraa, wuu hadlaaye, waa mar uun, mar uun buu hadlay, dib nooma hadal. Taasina meelka dhac weyn inay tahay ayuu muujinaya. Wuxuu muujin doonaa Ilaahay hadalkiisu qaabkuu yahayna wuu inoo sheegi doonaa. Qolo kale waxay yidhaahdeen maya, waa daakhiliba, waxa la kalaam nafsiyo, waa laga cabiraa, isagu toos uma hadlee, erey kama soo baxaane, waa laga qiyaasaa, sida qofka faraxsanba looga qiyaaso.
Addoon hadal bay kore, maanta waad faraxsan tahay iyo maanta waad cadhaysan tahay, qolana halkaasay mariyeen. Dhammaantood waa bidac munxarifa. Ilaahay waa hadlaa, markuu doono hadlaa, cid walbana wuu la hadlaa, ciduu doono. Aadam buu la hadlaa, malaa'igtuu la hadlaa, ambiyadu la hadlaa, aadamuhuu la hadlayaa qiyaamaha. Addoonkaygiiow hee, intaana waan ku asturay, inagii shalay sheegayn, satartuha calayka fi dunya, adduunyadii baan ku asturay, wa ana akfiruhaa laka alyowm, iminkana waan ku dhaafaya. Marka haddii Ilaahay kalaamkiisa hadal laga keeno, waa Ilaahay oo la qadarin waayey oo la liido wey. Waayo qofku hadduu hadalka isagoo odhanaya afgarooc noqdo oo hadalku ka soo wada bixi waayo, ama hadalka ereyadiisa uu helheli waayo, ayaabanu dhaliilaa, halkaas hadal ma yaqaana, laba iskuma toosiye, bal Ilaahi weynaanu leeyahay maba hadlo ka war. Waana masalada ugu khatarsan wey. Waxa nebiyadu sheegayaanba baatil bay noqonaysaa haddii la ma hadlo. Kutubta nebiyadu sideenba maxay noqonaysaa? Ka kac bay noqonaysaa. Marka waa akhdar mas'ala soo martay caalam islaami, waana ta la doonayo inaad si fiican u fahanto. Sheekhu muxuu leeyahay? Anta aladii, allihii baa yaa rabbi, rabbigayow, qulta yidhi xuruufahu, xuruuftiisa. Marka Qur-aanku inuu xuruuf yahay maalmahan buu ku celcelinayay sheekhu, waayo qolooyinkan diidan baa waxay leeyihiin kalaamka Ilaahay wuu jiraaye, laakiin xarafna maaha, sawtna maaha. Markaa tiri xaraf maaha, sawtna maaha, waxa lagu hadlaa waa labadaase. Waxa lagu hadlaa waa sawt la maqlayo iyo xuruuf carabka iyo dibnuhu ay sameeyaan, oo alif, ba, ta, tha, dee luqad walbaaba xuruufay leedahay. Bal waxaad la yaabi doontaa nin caalima oo wixii Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam ku dhawaaqay anfiyayo, diiday. Axaadiis fara badan baa nebigu ku sheegay xuruuf. Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu biha xasana, Bukhaarigay ku taalla. Qofka xaraf akhriya kitaabka Ilaahay ka mid ah, falahu biha xasana, hal xasanuu leeyahy. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadana 10 baa lagu dhuftaa. Muxuu nabigu sii raaciyey? Laa aquulu alif laam miim xarf, alif laam miim xarf ma, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Saddex baa lagugu dhufanaya min 10a, alif laam miim xabad ha ka dhigin baa lagu leeyahy. Marka xuruuf Qur-aanku waa yahay, axaadiistuna waa caddaysay. Wa wasaftahu, Ilaahay oo adigaa ku tilmaamay Qur-aanka bilwacdi, inuu waane yahay, iyo watibyaani, inuu caddayn yahay. Labadaaba waane waa yahayoo wuxuu waane u yahay quluubta, wuu soo celiyaa, wuu ruxaa, quluubtii adkaatay buu dabciyaa. Deetana nafo badanoo lagu akhriyey, gaar ahaan markay fahmayaan, way soo laabtaan. Waana tibyaanoo wax dhacay iyo wax dhici doona iyo wax imika dhacaya intaba waa lagu caddeeyey. Axkaamtii waa lagu balbalaadhiyey, Ilaahay tilmaamihiisaa lagu caddeeyey, waxayna sugayaa la caddeeyey, waxyaalo badan baa laynoo caddeeyey. Ilahay baa marar badan wuxuu leeyahy: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, ya ayuha annaasu qad jaakum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Waa waano, qalbiguu waano u yahay, tibyaanna caqliguu yahay, oo caqligu wuxuu baahan yahay wixii loo kala saafo. Caqligiina tibyaan buu yahay, qalbigana mawciduu yahay. Wa nadamtahu, Ilaahay oo adaa habeeyey Qur'aanka bibalaaqatin aftahamo azaliyatin azaliya. Asal waxaa la ydhaha wixii weligiiba jiray. Ilaahay weligiiba subxaanahu wa tacaala wuxuu lahaa sifadaa, wuu iska lahaa. Takyiifuhaa, qaabaynteeduna, yakhfaa, wuu ka qarsooyey, cala aladhaani, maskaxaha. Balaaqada Ilaahay iyo qaabku u hadlo in la qaabeeyo saa iyo saasuu yidhaa, waxaynu shaqo ku laynay maaha, waxaynu gaari karnana maaha, waxaynu garan karnana maaha. Waa howlaha loo daayey Ilaahay. Maxaad odhanaysaa? Allahu aclam bihi. Kayfiyadday tahay Alla yaqaan. Waayo inaad kayfiyadda garataa waxay qayb ka tahay inaad daatadiisa garato. Kol haddaan Ilaahay daatadiisa garanaynin, ma garan kartid kayfiyaddiisa. Iminka bini aadamka waa taqaanaa si u hadlo, oo wuxuu u baahan yahay xanjaradii, dhuuntii, cunihii, carabkii, debnihii, waa la yaqaana isaga. Laakiin marka lagu leeyahay jidhkaa hadli doona, balse Ilahay iskaga daa. Marka leeyahay aakhiro jidhkaa hadli doona oo diirkaa hadlaya, suu hadli doona ma garan kartid. Marka lagu leeyahay buuraha tasbiixsanaya, Say u tasbiixsanayaan. Marka leeya nebiga waxaa salaami jiray dhagax, dhagax ma carab buu lahaa, ma af buu lahaa? Bal makhluuqanaad garan weyday qaabku u hadlayee, seed u garan kartaa? Waxaa la yidhi wax walba oo tasbiixsadaan, wain min shayin ila yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Bini aadamka adigii yaqaanay suu hadlaye, dee garasha walba suu hadlo ma garan karo, waayo awooddeedu ma gaadhin. Makhluuqii baad garan weydaye, seed Ilaahay isugu taari kartaa qaabka u hadlaayo? Marka qaabku waa arrimaha aan loo dhowaan karaynin, Ilaah baa looga hadhaya. Waxaa leeyahay ciddii Ilaahay ugu taqaanay Nebi Maxamed buu ahaa sala Allahu caleyh wasalam. Ciddaasina may sheegin, cid kaloo garan kartaana ma jirto. Kol haddii Nebi Maxamedba ka fara taagtay sala Allahu caleyh wasalam, adna waa inaad ka edebsato ood ka gaabsato. Wa katabta, waad qortay Ilaahayow, fi lawxi alxafiidi. Alxafiid bimacna almaxfuud, waa faciil oo bimacnaa mafcuul ah. Fi lawxi, lawxi alxafiidi ay ilmaxfuudi la ilaaliyey, xuruufahu, xuruufta Qur-aankaad ku daabacdood ku qortay, min qabli khalqi alkhalqi, intaan makhluuqa la abuurin, fii asmaanin mutataawila, xilliyo fog oo dheer ayaad Ilaahay ku qortay. Wax wal oo dhici doona looxal maxfuudka lagu qoray. Kalaamka Ilaahayna waxyaalihii ugu horreeye lagu qoro ka mid aha. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daawuud iyo keyrkiiba warinayaane saxiixa ah, wuxuu nabigu leeyahy sala Allahu caleyh wasalam: ina awala maa khalaqa Allahu alqalam. Waxa ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa qalamka. Waa qalamkii Ilahay ku dhaartay, nuun walqalam wamaa yasturuun. Markaasuu yihi: uktub, qor. Yaa Rabbi, wamaa uktub? Ilaahay, maxaan qoraa? Suu yihi: uktub maqaadiir alkhalaa'iq, qor waxa dhici doono dhan, qabla an yukhlaqa bikhamsiina alfi sana, 50,000 oo sano intaan wax kalaba la abuurin, 50,000 oo sanaa lasii qoray kutubta Ilaahay, waxyiga, dhacdooyinka, ilaa qof walbaaba halkaa uu fadhiyo iyo qaabku u fadhiyi doono iyo darsigu bartuu ka bilaabmaya iyo halkuu ku dhammaan doono iyo wax walba tafaasiil baa lagu qoray. Wax aan halkaa ku qornayna maba dhacaanba. Looxil xafiid maxaa loo yidhi? Cidiba uma dhowaato, cid wax ku dari karta iyo cid wax ka dhimi kartaa haba yaraatee ma jirto. Fallaahu Rabbii, fallaahu Alle, Rabbii waa Rabbigay, lam yazal, kamuu suulin, mutakallima, inuu yahay mid hadla, xaqan, xaqiiqa ahaan u hadla, idaa maa shaaa, marka uu doono, duu ixsaani, waa Allaha samafalka u saaxiibka ah. Naadaa, waa dhawaaqay, bisawtin, cod buu ugu dhawaaqay, xiina markii kallama uu la hadlay cabdahu, addoonkiisa Muusa, Muuse ah, oo fa asmaca, waa maqashiiyey, hu Muuse, bilaa kitmaanin, qarsoodi la'aan ayuu hadalkii ku maqashiiyey. Wakadaa, sidaasi leeg ayuu yunaadi dhawaaqaya fi lqiyaamati, qiyaamaha, rabbunaa, rabbigeen waa dhawaaqaya, jahran, si kor ah ayuu dhawaaqaya, fayasmacu, waxa maqlaya, sawtahu, codkiisa, athaqalaani, labadii la cusleeyey, waa jiniga insiye. Muxuu ku dhawaaqayaa? Antaas waa tafsiiriya. An yaa cibaadii, muxuu ku dhawaaqayaa? Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, ansituu lii wasmacuu, i dhegaysta oo ii aamusa. Qawla alilaahi, ay ansituu qawla alilaahi, ay huwa qawla alilaah, waa qowlkii Allaha, almaaliki, wax walba milkiyey, addayaani, ee kala xukumayey. Haadaa, warkaasi, xadiisu nabiyina, waa nabigeenna warkiisii, can rabbihi, rabbigii uu ka keenay, sidqan, xaala kownigii sidqa, isagoo dhab ah, bilaa kadibin, been la'aan, walaa buhtaanin, iyo been abuurad la'aan. Waa takmila. Wuxuu sheekhu halkan kaga hadlayaa Ilaahay subxaanah wa tacaala kalaamkiisu. Horta waa ijmaacu alambiyaai waalmursaliina waman bacdahum, dhammaan nebiyadii rususha iyo wixii raacay waa muttafaqun calayhi in Ilaahay hadlo goor alla goortuu doona u hadlo. Wuxuu naqdiyayaa qoladii yidhi mar buu hadlay, waxanoo kutuba hal mar buu ku wada hadlay. Ee qolana waxay ka dhigteen uun Cibraaniya oo Towraad baa laydhaha, qolana Suryaaniya oo Injiil baa laydhaha, qolana Carabiyay ka dhigteen oo waa Qur'aan. Luqadaa kala dudaye mar buu wada hadlay qowlkaa odhanaya ayuu meesha ka saarayaa oo muxuu leeyahy? Faallaahu Rabbii, Rabbigay, lam yazal, Kama suulin mutakaliman inuu hadlo xaqan, xaqiiqa ahaan, idaa maa sha'a, markuu doono. Sifatu lkalaami waa sifa azaliya, weligiiba Ilaah wuu lahaa. Iyadoon cid lala hadlaaba jirin ayuu mutakalim ahaa, iyadoon cidiba abuurnayn ayuu khaaliq ahaa. U fiirso, isagoo wax la arsaaqaaba jirin ayuu raasiq ahaa. Saddexdaa may haysa? Maxaan idhi? Isagoo cid lala hadlaaba aan jirin ayuu mutakalim ahaa, iyadoon cidiba abuurnayn ayuu khaaliq ahaa, iyadoo cid la arsaaqaaba aanay jirin ayuu raasiq ahaa. Macnaa awooddii buu lahaa. Markuu bilaabay khalqiga wax cusub uma soo kordhin, awooddiisii khalqi ayuu fuliyey. Markaasuu haddana arsaaqay, awooddii arsaaqadeed buu fuliyey. Markuu la hadlay, u dhawaaqay, awooddii hadal buu adeegsaday. Waa sifada oo la yidhaahdo qadiimatu nawci xaadisatu laaxaad. Noocu waa qadiim, weligiiba uu lahaa, markuu laakiin fulinayo waa aaxaad. Macnaheedu waa maxay? Mashii'ay ku xidhan tahay. Sifatu daat iyo sifatu ficil waa ina kala fahantaa. Sifatu daat waxa weeye Ilaahay weligiiba uu lahaa, mana la'aan karo sifatu lkalaam, waayo cidda aan hadalin de waa naaqis. Qof ciddii aan hadalin waa naaqis. Markuu hor Aadam la hadlayo waa xilli mashii'adiisa ku xidhan, markuu Nuux la hadlayo waa xilli mashii'adiisa ku xidhan, markuu Muuse la hadlayo, markuu Ibraahim la hadlayo, markuu Muxamed la hadlayo, waa marar kala duwan, markuu qiyaamaha la hadli doono addoomihiisa. Marka waa shay asalkeeda Ilaahay lahaa, haye, mashii'adiisana ku xidhan. Haddaan idhahno hebel waa deeqsi masalan, tusaale ahaan, walilahi almathal alacla, muxuu leeyahay? Sifada deeqsinimada isagaa iska leh. Isagoo midh haynin ayuu deeqsiiyey. Berri hadday wax soo galaan oo raggii kala siisiiyo, maxay noqotay? Waa tiisii hore oo uu adeegsanayo, ficil buu ka dhigay. Muxuu bedelay? Markii hore maxay ahayd? Sife uu leeyahay, sooma? Miyay muuqatay? Ma muuqan. Laakiin goormuu muujiyey? Markuu wax bixiyey. Wahaakada sifatu llahi subxaana, markuu wax abuuray maxaa bini aadamka u muuqday? Inuu khaaliq yahay. Laakiin markaasuu khaaliq noqday, weligiiba khaaliq buu ahaa. Markuu arsaaqada bilaabay dadka u muuqatay inuu rasaaq yahay, laakiin weligiiba rasaaq buu ahaa. Markuu hadlay, wahaakada. Labadaasuu inoo sheegayaayo sifada u baahan doonistu waa sifatu ficli, ta aad weligiiba Ilaahay leeyahna sifatu daat baa laydhaa. Markaa wuxuu uhi naadaa, wuu dhawaaqay, bisawtin, sawt buu ku dhawaaqay, xiina kallama cabdahu. Dhawaaqu markiisa horeba waa sawde, muxuu raacinaya? Wuxuu raacinayaa qolooyinka aynu sheegayna waxay idhaahdeen kalaamka Ilaahay sawt ma leh. Maxaa u diiday? Waxay ka cararayaan inay bini aadamka uu shabaho oo bini aadamkaa sawt laga yidhahda. Sawtkii maxay ka fahmeen? Cuno iyo dibinno iyo carab iyo waxbay ka fahmeen. Waa un cudub iyaga maskaxda kaga jira ee sawtku axaadiistu ku sugan yihi. Bal waxaad u fiirsataa xadiiska ku yaalla Musnad Imaam Axmed ee Ibni Maajana warinayo, Tirmidi warinayo, Ibn Abi Caasim fi Sunna warinayo, Tabaraani warinayo, Ibni Xajar Alcasqalaani uu leeyahay marka duruqdiisa laysu geeyo saxiix buu noqonaya. Waa xadiisu Cabdillaahi bni Unays. Xadiisu Cabdillahi bni Unays waa xadiiska Jaabir bni Cabdillaahi uu u sii socday dhowr iyo labaatanka maalmood, dhowr iyo 20 maalmood ilaa Masar. Wuxuu ka lugeeyey oo awrka ka kaxaystay meesha la idhaahdo Madiina. Masar buu ugu tegey Cabdillahi bni Unays. Soo dhowow Jaabir baa ahaa, wuu yaabay. Soo dhowow. Ma soo dhowaanaye, hawl baan u socday. Haye, xadiis baan u socday, cid kale aan ka waay, bal ii sheeg. Markaasuu sheegay, wuxuu leeyahay yuxsharu nnaasu curaatan gurlan buhma. Dadkoo dhan baa laysu keeni doonaa qiyaamaha iyagoo wada qaawan, balagtii laga jarayna wada leh, buhman oo faramaran, waxbaba aan haysanin, alla kii maalqabeenkiiyo kii kaleba fara dhabanaya. Laysa macahum shay, waxba ma wataan, alle waxay hayeen ay ka yimaadeen. Markaasuu Ilaahay dhawaaqayaa, fa yunaadi, wuu dhawaaqayaa, bisawtin, sawt buu ku dhawaaqaya. Muxuu odhanayaa? Ana almalik, anaa boqora, ana addayaan, anaa wax kala xisaabinaya oo qof walba abaalinaya. Addayaan waa almujaazi, waa abaaliye.
Cidda maanta dadka abaalinaya wanaag iyo xumoba waa aniga. Markaasaa wuxuu odhanaya Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu odhanaya: ma bannaana nin ahlu jannaahi inuu jannada galo iyadoo nin ahlu naari uu dulmi ka rabo, uu leeyahay dulmiguu ii galay ilaa lagu gooyo. Mid ahlu naarina naarta ma geliyo iyadoo mid ahlu jannihii uu dulmi u sheeganaye, waa looga jaraya. Goorta loo kala wada jaro ya ayaa loo ogolaanaya qolo walba abaalkoodii inuu dhaqaaqdo. Marka bisawtin, sawt buu ku dhawaaqaya. Waxaa kaloo isaguna xoojinaya xadiiska isagana Tirmidi iyo Abi Daawuud iyo Bayhaqi iyo keyrkii warinayaan min xadiisi Ibni Mascuudin radi allahu canhu, Tabaraanina uu ku soo saaray fi Lawsat. Wuxuu nabigu leeyahay: idaa takallama Allahu bilwaxyi, markuu Ilahay waxyi ku dhawaaqo, Jibriil buu waxyoonaya, samica sawtahu ahla asamaa, samaawaadka malaa'igta joogta ayaa maqlaya codkii, fayakhiruuna sujada, way daadanayaan iyagoo Ilaahay haybadiisa iyo weynaanta u sujuudaya. Xataa idaa fuzica can quluubihim, marka qalbigooda laga gooyo hadalkii, ee hadalkii Ilaahay go'o, ayaa waxay odhanayaan: qaaluu maada qaala rabbukum? Waxay ku odhanayaan Jibriil, Rabbigaa muxuu lahaa? Sula qaaluu alxaq, xaq buu yidhi oo saa iyo saasuu yidhi, wa huwa alcaliyu alkabiir. Markaasaa qolo walba qolada kale ay u soo gudbinayaan ilaa ahlu samaawaat alard, samada arlada ee ugu sokaysa markuu u sheegayo ayaa qoladii jinka isfuulfuulay ay halkaa ka dhegedhegaynayaan. Midh bay ka maqlayaan kusoo duulaya, markiina 100 kale ku daraya, 101kii ayuu keenayaa. Qoladan kaahiniinta ah ee faalayaasha ee fooxiyaasha ah ayuu dhagaha ugu tuuraya. Markaa sawt ayuu Ilaahay ku dhawaaqaya. Naadaa bisawtin xiina kallama cabdahu, markuu addoonkiisa ugu dhawaaqay Muusa, Muuse ah, fa asmacahu, waa maqashiiyey, bilaa kitmaanin, iyadoo aanu qarinaynin hadalka. Waa kii Ilaahay ku lahaa: inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim asalaata lidikri. Wa kallama Allahu Muusa takliima. Waay, wakadaa sidaa uu Muuse ula hadlay ayuu yunaadii dhawaaqaya fi lqiyaamati, qiyaamadana rabbunaa, rabbigeen qiyaamahana waa dhawaaqaya, jahran, si kor ah ayuu dhawaaqaya, oo fa yasmacu waxa maqlaya sawtahu codkiisa athaqalaani, jiniyo insiba waa maqlaya. Muxuu odhanaya? An yaa cibaadii, addoommahaygiiow, ansituu lii, ii aamusa, wasmacuu, imaqla, qowla alilaahi. Hada qowla alilaah, kaasi waa qowlkii Ilaahay almalik addayaan. Almalik addayaan naba inagii soo marayna xadiiskiisa, ana almalik ana addayaan, waa kii Ilaahay lahaa. Marka xadiiskana Ilaahay wuxuu odhanayaa: khalqigaygiiow, in badan baan idin dhegaysanayay markaad dhurmayseen ee hadlayseen, in badan baan idin dhegaysanayay, maanta aniga dhegaysta. Saa shib la wada odhanaya. Maalin la diidi kara iyo maalin laysku soo taagi kara iyo maalin lasii duryeemi karo midna maaha, shibtaa la gelaya. Markaasuu hadalladii aynu sheegaynay wuu sheegaya. Ayna almuluuk buu ka bilaabaya, maya boqorradii? Ayna aljabbaaruun, maya kuwii dadka khasbi jiray, sandullayn jiray? Waa huruulahay kala gelaya oo dhuumanaya. Marka haadaa kaasi xadiisu nabiyina, waa warkii nabigeenna, can rabbihi, rabbigii uu ka soo wariyey, caza wajal, sidqan, run ahaan buu uga soo wariyey, bilaa kadibin, been ahaan, walaa buhtaanin, iyo been abuurad la'aan. Halkaa marka wuxuu ka gelayaa kalaamka Ilaahay ma la mid yahay kalaamyada kale? Waa maya. Lasnaa, ma nihin, nushabbihu, qaar u ekaysiinaya, sawtahu, sawtka Alle, bikalaamina, hadalka makhluuqa iyo hadalkeenna qaar u ekaysiinaya ma nihin. Id sababtu waxay tahay laysa yudraku, lama gaadhayo, wasfuhu, tilmaanta Alle, biciyaanin, aragti laguma gaadho. Sawdka Ilaahay iyo xarafkuba waa laba la maqlaayo, oo Jibriil baa maqlay, malaa'igtii baa maqashay, Muusa maqlay, Aadam, Nabiyullahi Maxamed, Nabiyullahi Nuux, waa la wada maqlay. Laakiin mid la shabihi kara maaha, waa midaan cid shabahdaa aanay jirin. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay sawdkiisa iyo kalaamkiisa cidina shabihi kari mayso, cidina ma garan karta xaqiiqadeed iyo kunhigeed. Sidaa awgeed waxaa lagu gaabsanayaa uun lahu kalaamun laysa ka kalaamina, Ilaahay waa hadlaa, laakiin hadalkeenoo kale maaha. Walahu sawtun laysa ka aswaatina, walahu xarfun laysa ka xuruufina. Qaacidadaasaa la qaadanaya. Qaacidada xagge laga qaatay? Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Isbaatkii iyo nafyigiiba uu ku jiraa. Halka hore waa nafyi, inta dambena waa isbaat. Qaacidadaas suuq ayay culimmadu isticmaalaan, waana qaacidada aad ku badbaadaysa adduun iyo aakhiraba. Sheekhu waa sideeda wuxuu yidhi: laa taxsuru alawhaamu mablaga daatihi abadan walaa yaxwiihi qutru makaani. Laa taxsuru, ma koobayso, alawhaamu waa jamcu wahmin, ismoodsiiska, khayaaliyaadka, khayaalkaagu ma koobayo mablaga daatihi, daatada Alle halka ay gaadhayso, abadan, weligaa oo dambe ma gaadhsiin kartid. Walaa yaxwiihi, Alla ma koobo, qutru makaani, meel xadidan, makaanun muxadad, qutr ay maqduur, meel xadaysani Ilaahay ma koobi karto subxaanahu wa tacaala. Halkan wuxuu kaga hadlayaa laba masalo muhiima. Masalada hore waxa weeye, waxaynu leenahay wahm. Wahmigu waxa weeye waxbaad sawirataa, waxbaad sawirataa. Imika waxaa lagaaga sheekaynaya magaalo, magaalo heblaayo, suurad baad u samaynaysaa adigu maskaxdaada. Hadhow markaad tagto ay isqaban waayeysaa, misaa moodayo maahee, maxaa iskhilaafay? Wahmigii aad samaysay, dulhungurigii yar halkan ku samaysay iyo xaqiiqadii baa kala tegey. Marka layna leeyahay Jibriil 600 oo garab buu leeyahay, waxbaa kuu sawiran. Waayo, maxuu kugu sawirmayaa? Waa makhluuq. Maadaamuu makhluuq yahay, dihnigaagani wuu suurayn karayaa, walow yaanu kuma dhowaynin be, laakiin khaaliqa xataa dihnigeenu ma suurayn karo, awood ba uma leh. Inaad baadbaadhana laguma ogola, waayo xadiis baa wuxuu odhanaya: tafakkaruu fii aalaa'i illaah, waxaa ku fikirtaan Ilaahay nicmooyinkiisa, walaa tafakkaruu fii daati illaah, daatada Ilaahay ku fikirina, waayo mama gaari kartid. Haddaad islaa ku fikir, adun baaba daalaya, adun baaba daalaya. Marka wuxuu yidhi: laa taxsur, ma koobto, alawhaamu, ismoodsiisyadu iyo khayaaligu, mablaga daatihi, daatada Alle intay gaadhsan tahay iyo intay baaxadlay tahay ma gaari kartid. Ilahna daato wuu leeyahy, wadalika fi daati lilahi wain yakun yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaci. Daato nabigeena sugay sala allahu caleyh wasalam, Ilaahay u sugay. Markuu ka warramaya Nebi Ibraahim, muxuu yidhi? Nebi Ibraahim wuxuu ku cudur daartay annahu kadaba halaaa kadabaat, saddex erey baan sheegay, wadalika kulluhu fii daati illah, saddexdana waxaan u sheegay Ilaahay dartii, daatadiisaan u sheegay. Marka Ilahay daato waa leeyahy, laakiin waxaynaan garanayn daatadu baaxaddeedu intay leegtay iyo awooddeedu intay leegtay. Shaqo laynoo dirtay maaha. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye: walaa yaxwiihi, Ilaahay ma koobo, qutru makaani, meel muxadadi Ilahay ma xadiis, waayo meeloo dhani waa makhluuq, isna waa khaaliqii. Meel walbaba waa xadidan tahay, isna ma xadidna. Sidaa awgeed wax walba isagaa kooba ee isaga lama koobo. Haddaad koobto tira meel heblaayu ku koobayi, waad gaaloobaysaa. Sidaa awgeed waa inaad tidhaahdaa isagaa wax walba kooba, wa huwa muxiidun bikulli shay, shay walba isagaa kooba. Wallahu min waraa'ihim muxiit wa kaana Allahu bikulli shayin muxiita. Taa waxay qaar u fahmeen in culuwigii lala dagaalamayo. Culuwigii maya, Ilaahay waa sarreeyaa, adiladiisuna aad bay u badantay inuu sarreeyo, laakiin sarrayntaa uu sarreeyaay miduu xadiday maahe, isagaa wax walba ka sarreeya. Qodobkaa waa inaad fahanto oo aad si cad u ogaato wey. Wuu sii xoojiyey, wuxuui: wahuwa almuxiitu bikulli shayin cilmuhu min gayri iqfaalin walaa nisyaani. Wa huwa Ilaahay almuxiitu waa ka koobaya, bikulli shayin, shay walba, cilmuhu baa koobaya. Waad ka bedelaysaa bedel ishtimaal. Cilmuhu baa koobay wax walba, min gayri iqfaalin, isagoon mooganaanin, walaa nisyaanin, isagoon ilaabin, lishayin, waxbaba. Ilaahay waa inagii nidhi wax walba uu koobayaa. Siduu u koobay? Wuxuu u koobayaa cilmi iyo aragti iyo ogaal buu ku koobaya. Ilaahay baa taa inoo sheegay, wuxuu yidhi: Wallahu min waraa'ihim muxiit. Kadalika waqad axadnaa bima ladayhi khubra. Wax walba isagaa koobay. Erey aanu maqlaynin ma jiro, wax aanu arkaynin ma jiro, cilmigiisaa koobaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wa cindahu mafaatiixu lghaybi laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr wma tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha. Hawdka aragteen iyo kaymaha waaweyn markay caleen dhacsanayaan, caleen kastoo dhacda wuu ogiy. Wamaa tasqudu min waraqatin laa yaclamuha walaa xabbatin iniin fii dulumaati alardi, arlada meel mugdiga ku jirta, walaa radbin wax qoyan, walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Cilmigiisu muxuu koobay? Wixii tegey waa koobay, waxa soo socdana waa koobay, waxa iminka jirana waa koobay. Waa imisa? Saddex. Waxa aan dhicin, aan dhacayn, hadduu dhici laa siduu u dhici laana u hayaa. Haddaba waa waxaan dhacayn dhicinna, hadduu dhici laa siduu u dhici laa buu sheegaya. Markay gaaladu aakhire yidhaahdaan Ilaahay una celi ya oo adduunkii nagu celi aanu rumayne, ayaa wuxuu leeyahay walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddii la celin lahaa lamama celini, lamana celinaye, haddii laakiin la celin lahaa been bay sheegaya, barkiiba ka miisi lahay. Ilahay mar kale muxuu leeyahy walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Haddii dhagaha loo furi lahaana way jeesan lahayn, imika dhagu uma furnabe. Markaa cilmigiisaa koobay min gayri ikfaalin, isagoon waxbaba Ilaahay halmaamin, walaa nisyaanin aan ilaabin. Wamaa rabbuka bigaafilin cama tacmaluun, haafil maaha Ilahay ma moogana. Wama allahu bigaafilin cama yacmaluun wama kaana rabbuka nasiya. Laa yadilu rabbii walaa yansa, Ilahay ma ilaabo, ilow male, ogaalkiisu waa mid aad u xeel dheer. Wuu sii waday, wuxu uhi mandaa waa kuma kaa yukayifu qaabaynaya daatahu daatada Ilaahay iyo wa sifaatihi tilmaamihiisa. Ilahay baa la baranaya, waa inay si wanaagsan u barataa. Yaa qaabayn kara? Ma jiro wey. Wa huwa Ilaahayna alqadiimu waa kii weligiiba jiray, mukawinu lakwaani ay khaaliqu lmakhluuqaat, waa kii abuuray waxa abuuran oo dhan. Mukawin waa ka jirsiiyey alakwaani waxyaalaha jiroo dhan, alla wixii la jirsiiyey Allaha jirsiiyey weeye. Wuxuu sheekhu xoojinayaa daatada Ilaahay lama kayfiyadayn karo, waayo kayfiyadda Ilaahay yahay ma ogaan kartid. Siyaabaha wax loo ogaadoo dhanna waa laga anfiyey. Saddex shay baa wax loo ogaadaa, saddex shay ayaa wax loo ogaadaa, saddexdii midna ma jiro. Kayfiyadda Ilaahay daatadiisa lama ogaan karo. Kow, inaad adigu aragto indhaha ka qaado, taasina ma dhicin mana dhacayso ilaa jannada la galo. Ilaa ahlu jannuu jannada galaan Ilahay cidi arki mayso. Xadiis saxiixa wuxuu nabigu leeyahy waclamuu ana nafsan lan taraa rabbaha ila an tamuut, ama waxay ku timaada annakum lan taraw rabbakum xataa tamuut. Inaad aragto taasi ma dhicin. Nebi Muuse codsadayoo waa tii lagu yiri buurtaa eeg, hadday taasi adkaysato dee adna waad adkaysan, waa tii wixii dhacay ogeydeen. Kow, taasi may dhicin. In cid soo aragtay ay kaaga waranto iyana ma dhicin, mana dhacayso. Waa laba. Iyo cid u eeg inaad aragto oo uga qiyaas qaadato, iyana Ilaahay waa waaxidun axad, cid u eeg iyo cid garab istaagi kartaa ma jirto. Hal taclamu lahu samiya. Saddexdii noocee wax loo garan jirayba way xidhan yihin, albaabkaasi waa xidhan yihin. Manda waa kuma kee ka doqonka ahee yukayifu qaabayn kara daatahu Ilahay daatadiisa, odhan kara saa iyo saasay u eegta, iyo wa sifaatihi tilmaamihiisa. Waa mushabbihadii oo wuxuu doonayaa inuu Ilaahay shabaho, khalqiga ku shabaho. Waa dembi iyo gaalnimo weyn oo meel ka dhaca. Wa huwa alqadiimu, waa Allaha qadiima, mukawinu alakwaani. Ereyga qadiim magacyada Ilaahay ka mid maaha. Magacyada Ilaahay waa tawqiifi, waa 99, kitaabka iyo sunnaday ku qoran yihin, qadiimku ka mid maaha. Laakiin sifan ka dhigi karna, sifo in laga dhigaa way sugan tahay. Waayo xadiiska xasanka ah ayaa wuxuu nebigu odhan jiray markuu masaajidka gelayo: acuudu billahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa sultaanihi alqadiim min ashaytaan alrajiim. Waxaan magan gelayaa Allaha weyn Iyo wejigiisa sharafta badan iyo awooddiisa weligeed jirtay, alqadiimi. Markaa sifa ahaan buu Alla qadiimu iyo weligii buu jiray. Waxaa ka fiican oo Qur-aanka ku soo arooray: huwa alwalu walaakhiru waldaahiru walbaatin. Nebiguna wuxuu ku sharxay xadiiska uu ku ducaysan jiray markuu seexanayo. Markuu seexanayo muxuu ku ducaysan jiray? Allahuma anta alawal. Intaqaanaa way nagu yartay. Allahuma anta alawal falaysa qablaka shay. Weligaa baad jirtay, cidi kaama horrey. Wa anta alaakhir falaysa bacdaka shay. Ilaahu waa dambaysaa, waana dambayn doontaa, cidna kaama dambayso. Wa anta aldaahir, adaa Ilaahu koreeya, falaysa fawqaka shay, cidi kaama sarrayso. Wa anta albaatin, adaa xogogaala, falaysa duunaka shay, cidi kaama xogogaalsana. Afartaa markuu sheegay ayaa wuxuu ku gabagabayn jiray: iqdi cana addayna, Ilaahayo daynta naga bixi, wa agninaa min alfaqr, Ilaahu faqrigana naga qaniye. Waxay isweydiisaan Soomaaliyo mid walbaba habeenkii ku ducaysataa, fuqara ma yeelan layd baa maansa, iyo qaar tahriibay iyo qaar meelaha wareega halkanay ka dhowday. Ducadaa yarun qayb habeen walba ku ducayso, iqdi cana dayna wa aqninaa min alfaqri, waad ku gabagabaynaysaa. Halkaas ka dhici lahaydu ama adoo moobil eegaya intuu kaa dhaco aad dabeetana adoo digriyey oo isdiyaariyey ilaa waaba dhiman kartaa ayaa la seexda. Marka alqadiim waa sifa min sifaat illah. Mukawin alakwaanna waa jirsiiyaha, wax alla wixii jira ayuu jirsiiyaa. Kun baanu ku jirsiiya. Inamaa amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Subxaanahu malikan cala alcarshi istawaa waxawaa jamiica almulki wasultaan. Sheekhu wuu sii wadaa, wuxuu yidhi: subxaanahu, usabixu, waa nasahaya, subxaanahu, nasahnaantiisa, malikan min malikin, boqor, boqorkaasoo cala alcarshi, carshiga, istawaa, ka kormaray, waxawaa, koobay, jamiica almulki, mulki oo dhanna koobay, iyo wasultaani, awoodoo dhanna koobay. Ilahay wuyna barayaa, tilmaamihiisuu ku celcelinayaa. Wuxuu ugu celcelinayaa inaad Ilaahay aqoon dheeriya u yeelato. Qof markuu Ilaahay aqoon dheeraada u yeesho, wuu weyneeyaa, waanu jeclaadaa, waanu ka baqaa. Saddex sifoo cajiiba ayaa macrifada Ilaahay laga helaa. Weyneyn. Haddaanad garanayn, maxaad weynaysaa? Haddaanad garanayn, maxaad jeclaataa? Haddaanad garanayn, maxaad ka baqataa? Maba garanaysid be. Sia carruurta yar maska ugu ciyaarto, maxay maska ugu ciyaarayaan carruurta? Kaweyne uga cararaya, waa ni garanayn. Libaax nimaan aqoon baa lax ka ritaa la yidhi. Muxuu ugu ridanaya? Sac buu moodayaaba iyo dameer iyo maalintuu ogaada inuu libaax yahayna wuu suuxayaaba, koomu golaya, waayo wuxuu ogaaday bahalkii halista ahaa ee la kaftami jirin inuu yahay. Marka isna waa kan ku cayaaray. Marka Ilaahayaa ku dhiirada mid jaahila ragciil cadaab buu ka doortay, cadaabkaanu garanay. Duu cadaabka garan la meerigaasuu odhan la maya, malaa wuxuu moodaya gargaraa ila xaafadooda ayuu haystaaba cadaab. Subxaana Allah. Marka macrifadani waa muhiim inaad Ilaahay barato. Wuxuu sheekhu yidhi: subxaanahu, Ilaahay baa nasahan, melikan min melik, boqor. Boqornimadan Ilaahay waa sheegtay, meelo badan buu ku sheegtay. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ila huwa almalik alquduus. Maalikna way soo aroortaa, maliki yowm iddiin iyo maaliki yowm iddiin. Maalik lmulki Ilahay waa yidhaa, ama malik lmulki, labadaba waa ku soo aroortaa. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk, waa maaliku kulla mamluuk, wax kastoo la leeyahay isagaa leh, wax ka baxsani ma jiro. Fa huwa almeliku cala almuluuk, kuwa boqorrada sheeganayana isagaa boqor u ah, isagaana boqor ka dhiga. Ka la casilayana isagaa casila. Ya qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaau wa tudilu man tashaa. Aayaddaa hadday fahmaan, aayaddaa hadday fahmaan, waxaanoo bacbaca iyo waxaanoo iseryada iyo waxaanoo lacaga iyo boodhan iyo doorta ay kan sameeyaan keer sameeyaan mabay sameeyeen buu iska seexan lahaa. Waayo he haddii Ilaahay kuugu talagalay, waa lagu soo toosin doonaa. Adaana ku dooranee kaale ha miyay doorateen asoo foldhaqayo suga ilaa Allah kuugu talagalo, halkaasaa wax laga soo qondeeyaa. Kii ordayna waa la dhinac maraya. Hadday aayaddan ku fahmi lahaayeen, waxaanoo is eryadii maba dhaceenba. Ilaa halkaa lagaa soo doorto, kuwan ma ku dooran kara? Ya malab haddaas marbariso ka warran, ismacmacaanayso, cidi ku dooran mayso. Xaggaaba kabay soo guntamine. Haddii halkaa ka soo guntanto, 100 isbaara lagu dhigtana, kii ku fadhiistunba. Haddii intaa caqiide ahaan loo fahmi laha, waynu akrinaa una Waxaanay demdemiba ma dhaceen. Marka bal taasun aynu isku celcelinno, isbarno, qalbiga u daadejino. Ma daadegine, waa inay daadegtaa. Malikan cala alcarshi istawaa, carshiguu ka kor maray. Ilaahay carshigiisa waa in badan buu Qur-aanka ku sheegay. Kelimat alcarshi haddaad sila soo ururi, aad bay u badan tahay. Wa huwa rabbi alcarshi alcadiim iyo subxaana rabbi asamaawaati waalardi rabbi alcarshi alcadiim iyo dilcarshi almajiid iyo dii quwatin cinda dilcarshi makiin. Carshiga waxaa sheegay aayaad fara badan. Carshigu waa makhluuqaadka ka ugu weyn. Kow, makhluuq ka weyni ma jiro, qodobkaa qabso. Waana arfacu lmakhluuqaat, makhluuqaadka ka ugu sarreeyana weeye, makhluuq ka sarreeyaana ma jiro. Laba ma haysaa? Qawaa'im buu leeyahy, qawaa'im wuxuu leeyahay, rukunno. Xadiiska saxiixa caddaynaya, xadiiskaasi waa xadiis sugan, Abi Daawuudkiiyo keyrkii buu ku sugan yahay, waan filaya Bukhaarigana inuu ku jiray. Ninbaa Yahuudiya iyo nin Muslima ayaa wax kala iibsanayay, baayacadii waa isku afkaran waaye. Kii Yahuudiga baa yidhi: "Ilaahay Nebi Muuse khalqiga ka doortaan ku dhaartee, intaa wax ka badan ku siin maayo." Ka doortaya kii muslimkiina shanta dhabo waa ku dhuftay, intuu qaaday buu ayuu u dhiibay dhirbaaxo. Ma Nebi Maxamedoo nool ayaad leedahay waladii istafaa Muusa cala albashar? Meeshii maxaa soo galay? Kala xigtaysi, ambiyada la kala xigtaysanayay. Nebigu waa ka xanaaqo, wuxuu ihi: "Laa tufadiluuna calaa Muusa, ha iga fadilin." Haddaa isagaa ka fadilan, muxuu diidayaa? Kala xigtaysiga nebiyada la kala xigtaysanayay. Ambiyadu dhammaan waa wada rumayn, dhammaan waa wada weyneyn, dhammaan waa wada jeclaan, laakiin nebigaaga maxaa ku gaara? Raacidda. Raaciddaad u gaar yeelaysaa. Nebi Muuse ma raaci kartid, Ciise ma raaci kartid, mid kale ma raaci kartid, raacidduu gaar leeyihi. Wuxuu odhanaya: dadku way suuxayaan, markay suuxaanna anaa ugu hor baraarugaya, deetan waxaan la kulmayaa Nebi Muuse haysta rukunada carshiga. Waxaan kala garan waayey miyuu iga hor toosay mise berigii hore suuxdintii adduunka uu ku suuxay ayaa lagaga dhaafay. Eeg, marka maxaynu fahnay? Qawaa'im alcarshi. Carshigu wuxuu leeyahay qawaa'im. Qodobka afraad, xamalat lcarshi baa jira oo Qur-aanku sheegay: wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Sideed saf wey. Culamadu say u badan yihin. Qolla waxaa leeyahay sideed malagoo waaweyn oo malaa'igta kale ka weyn, qaarna waxaa leeyahay sideed saf oo malaa'iga. Waxay sidaan waa carshiga. Hamoodin cidda la sidaa inuu Ilaahay, carshiga wey waxa la sidaa. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Marka carshiga aayaad badan baa ka warrama, laakiin ana araxmaana cala alcarshi istawaa inuu ka kor maray toddoba aayadood baa caddeeya: Suuratu Alacraaf, Suuratu Yunus, Racad, Taaha, Furqaan, Sajda iyo Xadiid. Intu waxay caddaynayaan ila Allaha Raxmaani inuu carshiga ka kor maray. Marka caqiidadaad qaadanaysaa waxa weeye Ilaahay waa ka kor maro, waa ka sarreeya carshiga, laakiin carshigana uma baahna, kursigana uma baahna, makhluuqaadkana uma baahna, toddobada samo iyo toddobada arla midna uma baahna. Waxba hadduu baabi'iyo waxba u noqon maayo. Marka caqiidadu waa taa, ha ta'wiilinin sida qaarkood ay u yidhahdaan istawlaa, wuu qabsaday. Waa jariima, waa meel ka dhaca. Yaa ka haystay? Da istawa, istawlaa ku macnayso, yaa ka haystay? Ila istawlaa waa wixii aad qabsataye. Ciidan hebel baa meel heblaaga qabsaday, waa laga haystay soo maa? Marka hore haddaad tiraa Ilahay baa qabsaday, waa meel ka dhac wey. Halabana ha odhanin, taasumay la macno tahay. Malaka ha odhanin, waayo Ilaahay carshigu gaar u sheegta istawa, laakiin malaka wuu milkiyey, waxoo dhan buu milkiyey. Marka subxaanahu malikan cala alcarshi istawa. Qolada tiri istawlaana waxay shabbahayaan canaadkii Yuhuuddoo kale. Yuhuudda waxa lagu yihi xinta dhaha, sida xinta, nuun bay ku dareen xaraf. Ilaahay istawa buu ku yidhi, saa tiri istawlaa. Yuhuudduna nuun bay ku dartaa, adna laan baad ku dartay. Maxaa ku kala duwanti? Waa inaad ereyga sidiisa u daysaa, macnahana macnihii luqadda lagu sheegay. Luqadda maxaa lagu sheegay? Calaa wartafaca. Calaa waa kor maray, wartafaca waa ka sara maray. Waxawaa waa macno labaad. Waxawaa wuu koobay jamiica almulki, lahaanshiyo dhan, wax walba isagaa leh subxaanahu jalla fii culaah. Wasuldaani, awoodo dhanna wuu koobay. Shay awooddiisa ka baxsani ma jiro, wax walba isaga awooda. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir wa inahu calaa kulli shayin qadiir. Midna ogaada oo qofka aan culuwiga aaminsanaynin.
Istiwaana ma aaminayo. Waa inaad culuwi aamintaa, in Ilaahay koreeyo horta, baa'in min khalqi, khalqiga inuu ka dhex baxsan yahay oo aanu ku dhex jirin. Markaa kadibna istiwaagu waa farcun cani alculuwi. Laakiin haddaad marka horeba Ilaahay aad leedahay fii kulli makaan, meel walba uu jooga, dee istiwaana laga wada hadli karee. Waa inaad culuwiga qirtaa inuu ka dhex baxay khalqigiisa oo aanu ku dhex jirin. Sheekhu waa sii wada, wuxuu yidhi: wa kalaamuhu alqur'aanu anzala aayahu waxyan cala almabcuusi min Cadnaani. Kalaamkii buu dib ugu noqday. Wa kalaamuhu, kalaamkiisu, alqur'aanu waa qur'aan. Marka haddaad qur'aanka ka dhigto khabarkii, kalaamuhuna aad mubtada ka dhigto, waad heli kartaa. Shuraaxda qaarna waxay leeyihin maya eh, kalaamuhu waxaad ka dhigtaa khabar muqadam, khabar lasoo qadimay, alqur'aanna mubtada muakhar ka dhig. Oo muxuu noqonayaa? Waalqur'aanu, qur'aankuna, kalaamuhu waa kalaamkiisii. Saasaana fiican, waayo haddii wa kalaamuhu lqur'aanu la ydhaa, hadalkiisu waa qur'aanuun bay noqonaysaa. Maxaa ka baxaya? Tawraad iyo Injiil iyo Sabuur iyo Suxuf Ibraahim waa ka baxaya. Marka waxa fiican aad ka dhigto alqur'aan mubtadihi, kalaamkana aad khabarkiiyo muqadama ka dhigto. Waalqur'aanu, qur'aanku, kalaamuhu waa kalaamkiisa. Ansala, waa soo dejiyey, aayahu, aayadihiisa Ilaahay baa soo dejiyey, waxyan, waxyi ahaan. Waxyi waxaa la ydhaha aliclaamu alkhafi, si qarsoodiye marka wax lagu ogeysiiyo ayaa waxyi la ydhaha. Waxyan, waxyi la ogeysiiyey si hoose, cala almabcuusi, kii laga soo saaray, waa nebigiiye, min Cadnaani, duriyadii Cadnaan, nebigii laga soo saaray ee laga doortay ayaa Ilaahay ku soo dejiyey. Halkanna wuxuu sheekhu inoogu sheegayaa masaladii hore u soo marnay ah qur'aanku inuu yahay kalaamkii Alle, aayadihiisa iyo suuradihiisa iyo kelimaadkiisa iyo xuruuftiisaba. Waa afartaa qaybood: suurado, aayado, kelimaad iyo xuruuf. Intaba waxaa lagu soo dejiyey waxyan, waxyi ahaan, cala almabcuusi, rasuulkii laga soo saaray, min Cadnaani, qabiilada Cadnaan ee min waladi Ismaaciil ibni Ibraahim. Sallaa calayhi Allahu khayra salaatihi maa laaxa fii falakayhima alqamaraani. Sallaa, waa u naxariistay, calayhi, cala nabiyi, nebiga waxaa u naxariistay, Allahu, Ilaahay baa u naxariistay, khayra salaatihi, naxariistiisa ugu khayrka badan. Oo haddaynu naxariis ku macnayno, salafka qaar baa ku macneeyey. Sallaa, waa ammaanay, calayhi, cala nabiyi, nebiga waxaa ammaanay Allahu, Alle. Iyadana ammaanna waa lagu macneeyaa. Salafka Abu Caliyat Ariyaaxi ayaa ku macneeyey, Bukhaarina waa raacay sida. Maa laaxa, inta ay muuqdaan, fii falakayhima, falaga iyo samada ay ka muuqdaan, alqamaraani, labada dayax, waa dayaxa iyo cadceedda. Inta dayax iyo cadceeddu jiraan, Ilaahay salligiisa iyo ammaantiisa iyo naxariistiisu Nebi Maxamed ha u socoto, sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Sheekhu wuxuu ku salliyayaa, kol hadduu nebiga soo qaaday oo yihi almabcuusu min Cadnaani, beydkan ayuu u gaar yeelay salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ogsoonaataan nebiga Maxamedoo lagu salliyo waa cibaadooyinka waaweyn weyn, waa cibaado Ilaahay isku bilaabay: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waxaa layna faraynaa salli keliya maaha, waa salli iyo salaan. Marka waa inay mar walba wada socdaan. Markaad tidhaahdo sala allahu calayhi wasallama, waa salaantii taas. Calayhi salaatu wasalaam, calayhi afdalu salaati watasliim. Marka labadu waa inay wada socdaan, waa inaanay kala harin. Waa cibaado aad u qiimo badanoo nebigaa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiis saxiixa: man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Ka mar igu salliya, Ilaahayna 10 jeer buu ku salliya Allihii weynaa. Waxaa lagu sheegay qofka duloobay ee meel ka dhacay ka inta nebiga la soo qaaday sala allahu calayh wasalam ku salliyi waaya. Bakhayl yaa la yidhaha? Ka qada kuu qaadi waayo maaha. Bakhayl waxaa la yidhaahdaa ka inta nebiga lasoo hadal qaaday ee ku salliyi waayo. Markaa sala allahu calayh wasalam waa in lagu salliyo. Waxaa kaloo bakhayla ardayga casharka dhiganaya ee salligii kala masuugee saadka qoraya. Saad bakhayl weyn wey, farta Alla ku goyn waaye, saani u qor wey. Salcam qaar baa qoran salcam, maya. A'immatulxadiis waxay odhan jireen: waar ardayda xadiiska dhiganayo, ha ka daalina, casharba intana haysaan, Weliba carabkii afkaba isu raaci, carabkii afka keba, afka iyo qoraalkeeba khatarsan. Ya ma baqateen? Qoraalkaa khatarsan. Inkastuu qorayey salliguu socdaa, laakiin carabka markii aad tidhin baa laguu qoray. Marka ha ka daalin, markuu suu qorayey wuu kuu soconayaa. Qor. Bukhaari kuu qoray baa weli u socdaa, waaba biile dabakaayo kuu furan wey. Marka halkaa kaaga socotee qor, maxaa kaa galay? Marka salliguna qiimahaasuu leeyahay. Sallaa calayhi Allahu khayra salaatihi, haddii lagu macneeyo ammaan iyo haddii naxariis lagu macneeyaba. Maa laaxa intay muuqato fii falakayhimaa, labadooda falag. Falag waxaa la idhahdaa meeraha halkay maraan. Alqamaraani, labada dayax. Laba dayax maahee, taqliib baa la ydhaha. Luqadeena Soomaaligu ma laha taqliibka, laakiin Carabidu waa leedahay. Alqamaraan, laba shay ayaa mid la qaadanaya, magac looga dhigaya, sida adduhraan, labada duhur, waa kee? Duhur iyo casar. Alcishaa'aan, waa maqrib iyo cishaayi. Alabawaan, labada aabe, waa abiyo hooyo. Alaswadaan, labada madmadow, timirta iyo biyaha. Biyu ma madooba, timirtaa madow, laakiin waa la raaciyey, taqliib baa la ydhaha. Alqamaraani, alcumaraani, Abubakar iyo Cumar, wahaakada. Waa sii wada, wuxuu yidhi sheekhu, markuu sii wada wuxuu yidhi: huwa jaaa bilqur'aani min cindi aladi laa tactariihi nawaa'ibu alxadathaani. Huwa rasuulka kariimkii sala Allahu calayh wasalam jaaa waa la yimi, bilqur'aani qur'aanka ayuu kala yimi, min cindi aladii allihii agtii, alladii allaha laa tactariihi aanay ku imanaynin nawaa'ibu alxidithaani. Xada marmar wuu kasraynayaa oo ficlaan bay noqonaysaa, marna facalaan bay noqonaysaa. Alxadathaan, kuwa la soo darriyey ee makhluuqa ah. Waxyaalaha makhluuqa ku yimaadaan Ilaahay kuma yimaadaan. Qur'aankan waxaa laga keenay Allaha aanay ku iman tilmaamaha liita ee nusqaanta ah ee aadamuhu leeyihin iyo khalqiguba. Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanah. Waxyaalaha innaga inagu yimaada waxaa keenaya aadaminimada, makhluuqnimada, baahidaa keenaysa. Waxaa ka mid a gaajada, haraadka, lulada, seexashada, dhimashada, liidashada, xanuunka, baahida, waxaan oo dhan waa ka nasahan yahay subxaanah. Markaa subxaanahu leedahay nusqaanoo dhan iyo ceeboo dhan iyo liidashoo dhan eed ka nasahaysa. Ereygan subxaan waxaa qiimaha u yeelay waa difaaca alle wixii Ilaahay lagu ganay ee xun. Ku yidhi waa xumaantii la sheegay oo dhan, ku yidhi carruur buu leeyahay, kuwa leeyahay walad buu yidhi, kuwa yidhi xaas buu leeyahay, kuwa yidhi waa faqiir, iyo dhammaan xumaantii sheegeen oo dhan subxaana Allahi keliya ku filan. Waad ka dalfinaysaa, dhinac baad ka marinaysaa subxaana Allah. Marka laa tactariihi, alla kuma timaado, nawaa'ibu alxadathaani, arrimaha ku yimaada, alxadathaani kuwa soo darriyey ee makhluuqaadkee maalin yimi. Makhluuqu maalin bay yimaadeen, sifooyinkooduna maalin bay yimaadeen, maalina waa tegayaan. Laakiin Ilaahay weligiina wuu jiray, sifaadkiisuna weligii waa jirayaan. Tanziilu huwa qur'aanku tanziilu waa soo dejintii rabbi alcaalamiina, rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta iska leh waa soo dejintii. Wa waxyuhu waa waxyigiisii, bishahaadati waxaa qiray alaxbaari culimadii iyo waruhbaani kuwii caabidiintaha cibaadada badnaa, labaduba way qireen. Waa soo dejintii rabbilcaalamiinka, waana waxyigiisii u waxyooday addoonkiisii Maxamed ahaa. Arrinkaa waxaa ka markhaati kacay alaxbaar, culimadii Yuhuudda, iyo waruhbaani cubaadoodii. Qur-aankaa sheegay. Ilahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wainahu lafii zuburi alawaliin nazla bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Ina hada lafi suxufi aluula, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Wa shahida shaahidun min ahliha, waa Cabdillahi bni Salaam. Axbaarta uu sheegayaana Cabdillahi bni Salaam iyo Zayd ibnu Sacna iyo culammadii Yuhuuddu waana islaameen, waana qireen, waana tii la weydiini lahaa weydiiya: fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik. Weydii kuwii qur-aanka akhriyayey hortaa kutubta. Nebigu waxaa ku yidhi: laa as'al walaa amtari, mana weydiinayo mana shakisani. Marka waxbaba loogama baahna alaxbaar waruhbaan, waxaan ognahay inuu kalaamkii Alle yahay. Wa kalaamu rabbii, kalaamka Rabbigay, laa yajii'u lama iman karo, bimilihi wax la mida, axadun Axadna lama iman karo kalaam lamida. Walow jumicad, haba loo kulmiyo, lahu waxaa lala imanayo, athaqalaani, jin iyo insi oo dhan ha loo kulmiyo. Haddii jin iyo insi laysu keeno, hadday weligood awooddooda dadaalaan, hadday waxay hanti hayaan ku bixiyaan, hadday waxay wakhti hayaan geliyaan, ma la iman karaa wax lamida. Horaa loogu daalay, hortaajiraba waa gaalada saddex darajo Ilaahay marsiiyey. Marka ugu horreysa wuxuu yidhi qur-aankan oo kale la kaleya, falyatuu bixadiisin milihi in kaanuu saadiqiin. Qur-aankan oo kale keena, way keeni kari waaye. Hadday ku cudurdaartaan wuu badan yaynaa, waxba laga daayey. 100 iyo waxa laga daayey afar suuradood. Waxaa lagu yihi 10 kaliya keena. Qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaati, bal 10 keena. Dhiska weyn baa loo sameeyey, soo ma? 104 baa laga tuuray hal mar, waydi ku cuslaadeen, bal 10 keena. 10kii baa la giriigiriiglaadeen, way waayeen. Sagaal kalaa laga tuuray, keena suurad keliya. Faatuu bisuuratin min milih wadcuu shuhadaakum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Suuraddii ilaa maanta ku maqan yihin, ilaa maanta mana soo noqon karaan, siday ku maqan yihin, siday ku maqan yihin, haynagu soo noqonina. Marka qaar bay tiri wax keenoo Musaylimatulkadaab wax lagu qosluu keena. Yaa difdacu yaa difdac, naqiri maa tunaqiriin wakadiri maa tukadiriin, asfaluka fi tiin waclaaka fi lmaa, ina qurayshan qowmun yakdibuun. Difdac buu ka dhamaan waaya rah. Markaasay kii ugu dhawaa ku yidhi ashhadu inaka lakadaab, wallahi anigaaba ku qiraya inaad beenaalatay, laakiin beenaalahayaga ayaa noo dhaama runlaha reer Mudar. Qabyaaladu waa taa. Wuxuu anoo koog inaad beenaalatay, haddana beenaalahayaga laloo qaatay, runlaha kale ha iska tago. Saasuu ku raacay. Waxaa la odhan jiray Alrijaal ibnu Cunfuwa, gaalnimu ku dhintay. Waxuu ahaa raggii nebiga arkay ee u soo oftiyey ee u yimi, laakiin haddana gaalnimo ku dhintay, walciyaadu billah. Wa kalaamu rabbii, kalaamka rabbigay, laa yajii'u ma iman karo, bimilihi mid lamida axadun axad lama iman karo. Walow jumicad ha loo kulmiyo lahu la imaanshaha athaqalaani jiyeeysa haddii loo keeno. Wa huwa qur-aanku almasuunu waa kii laga ilaaliyey min alabaatili baatil oo dhan kulliha siday u dhan tahay. Alabaatil ay alabaatiil waa jamcu baatil. Wa min aziyaadati baa laga ilaaliyey in la siyaadiyo fiihi fi lqur'aani, qur-aanka wax lagu daro, wanuqsaani iyo in wax looga dhimo. Qur-aanku baatil oo dhan baa laga ilaaliyey. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Markaa baatil ma iman karo xagga hore xagga daba toona. Malaa'ig baaba galbinayso gardaadinayse, xaggee baatil kaga yimaada? Wax ma lagu siyaadin karaa? Maya. Wax ma laga dhimi karaa? Maya. Ilahay baaba ilaalinaya. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Nebi Maxamed baa yidhi walow taqawala calayna bacda alaqaawiil, wax hadduu ku darsan la akhadna minhu bilyamiin uma laqadacna minhu lwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Waxaan ku garanaysaa 1400 iyo dhowr iyo afartankaa aynu joogno iyo dhowr iyo 20 sano ka horreeyey, dhowr iyo 10 sano ka horreeyey ilaa maanta, erey laguma dari karo, erey lagama dhimin. Waa xaqiiqa waadixa. Wa huwa almasuulu waa ka laga ilaaliyey min alabaatili baadilo kullihaa siday u dhan yihiin, wa min aziyaadati dheeraad fiihi lagu kordhiyo iyo wa nuqsaani in wax laga dhimo. Man kaana kii ahaaday yazcumu sheeganaya an yubaariya inuu la tartamo nadmahu nidaamkiisa iyo habkiisa ka doonaya inuu la tartamo, oo wayaraa u arka hu qur-aanka u arka mithla shicri sidii gabay iyo walhadayaani dhuran layska dhurmay oo qof iska daldalmay ka moodayaa, hee, falyati ha la yimaado minhu xaggiisa ha la yimaado bisuuratin suurad aw aayatin ama aayad, bal aayad ha sameeyo. Fa idaa ra'aa hadduu arko annadmayni labadii nidaam oo yashtabihaani isu eg markuu arko, falyanfarid ha la gaar noqdo, bismi aluluuhati magaca ilaahnimo ha qaato, walyakun ha noqdo rabbalbariyati rabbigii khalqiga ha noqdo, walyaqul ha yidhaahdo subxaanii ha yidhaahdo. Waa waxa la yidhaahdo ilzaam. Ilzaamku waa maxay? Ma samayn kartide, bal car samee wey. Waa ifrid jadalan ka soo qaad ninka qur-aanka moodaya in lala tartami karo oo gabay oo kale u haysta hee meydaankii waa kan, garoonkii waa kane, bal keen suurad. Suurad waa la waaye, bal aayad keen. Labadan dhinac dhigno.
Markaan saa isu dhinac dhigna, hadday isleekaadaan, te adaaban wax noqonayana maaha. Waa ilzaam baa la idhahyo, waa qofka waa irqaam, waa la dullaynaya. Waxaa la doonayaa in taagtiisa la tuso. Waxay yidhahdeen fardo la isku hayo, ee maxaa la iskaga faanay? Ooba la hayaa, bannaankiina waa la hayaa, dee soo daawey. Iminkaaba joogtaa Somalida, waxbaan isla hayaa. Ha kan aayad, aayaddaasi hadday isburiso oo iska hor timaadana, waa kan noo soo wada. Man kaana yazcumu, ka moodaya, ka sheeganaya, an yubaariya, inuu la tartamo, nadmahu, Qur-aanka nidaamkiisa, wa yaraahu, u haysta, mithla shicri, sidii gabay oo kale, iyo walhadayaani, daldalan iyo dhuran u haysta, falya'ti minhu, ha la yimaado, bisuuratin, suurad, aw aayatin, ama aayad. Fa idaa ra'aa, hadduu arko oy caddaato, annadmaani, labada nidaam, yashtabihaani, inay isu egyihiin, falyanfarid, maba dhici kartee ha qaato, bismi luluuhati, magaca ilaahnimo ha qaato, walyakun, ha noqdo, rabalbariyati, rabbigii makhluuqa, walyaqul subxaana. Ya waa tii aayadda Qur-aanka ahayd, in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin, waa tii oo kale. Ya aayaddu ay odhanaysay, haddii Ilaahay walad leeya soo caddaysaan, anaaba waladkaa caabudaya ku dheh. Ma walad bay soo caddayn karaan? Maya. Miyay dhacdayba? May, mana dhici karto. Faidaa tanaaqada, waa tan, faidaa tanaaqada, markuu isjabiyo, nadmuhu, nidaamkiisu markuu isburiyo, falyalbisan, ha xidho, thawba naqiisati, marada liidashada ha xidho, saaqiran, isagoo dullaysan, bihawaanin, hoog iyo dullina isagoo sita. Aw amase falyuqira, ha qiro, biannahu, Qur'aanku, tanziilu man, cid soo dejintii inuu yahay, ciddaasoo samaahu, u bixisay, fii nasi alkitaabi, kitaabku siduu sheegayo, mathaani, mid lamaano ah oo labalaba u dhaca. Nadmigii aad taxday markuu iska hor yimaaduu, iska daba yimaaduu, isburiyo, isaga istabceeyo, maxaa lagaa rabaa marka? Marada dullinimada iyo huga doqonnimada soo xidho markaa. Ama yeeli waayo, dee iska qari xaqiiqada u soo dhaco. Waxaad tidhaahdaa, waar waykaa, gacmaha taag, oo waxaad tidhaahdaa, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala habeeyey, wax Ilaahay habeeyeyna cidima haweysan kartee, war waa khaldanaayo, gacmaha taag, waana ta kuu fiican. Fa idaa tanaaqada, markuu isburiyo, waa sidaa dhici doontee, nadmuhu, wuxuu taxaya. Oo waxaa jira nin xilligii Islaamka yidhi, kitaab baan qoraya, kitaab Qur-aanka oo kale aan qorayaa buu yidhi. Ya waxaa la odhan jiray maqaamaad, ninkii maqaamaadka lahaa, Xariiri kii ka horreeyey, waxaa la odhan jiray Hamadani, Abu Saciid Alhamadani, nin magaciisa baan filaya. Maqaamaat Alxariiri waa ninkuu kaga dayday. Ninkaasaa wuxuu sameeyey kitaab, 3 bilood buu guri isku xidhay, uu leeyahay qaabka Qur-aankaan qoraya, isagoo indhuhu soo dhaceen, kitaabkiina jeexjeexay, gacmaha taagaya oo le waryaalehen, waryaalehen, bad baan galay, ayuu ka soo baxay. Marka nin kastoo isku daya gacmo taagad ayuu ku dambaynaya. Faidaa tanaaqada nadmuhu falyalbisan, ha xidho, thawba naqiisati, marada naaqusnimada, saaqiran, isagoo dullaysan, bihawaanin, hoog iyo liidashana ay la socoto. Aw amase falyuqira, ha qiro oo ha ogolaado, biannahu, Qur'aanku, tanziilu man, mid soo dejintii inuu yahay, midkaasoo samaahu, u bixiyey, fii nasi alkitaabi, kitaabku siduu caddaynayo, mathaaniya, kii labada ahaa. Qur-aanku waa mathani. Walaqad aataynaaka sabca min almathani waalqur'aan alcadiim. Allahu nazla axsana alxadiisi kitaaba mutashaabiha mathani. Maxaa mathani loo yidhi? Waa laba laba. Ahlu jannu ka warramaya, ahlu naar buu ka warramaya, qaar la badbaadiyuu ka warramaya, qaar la duleeyuu ka warramaya, aakhiruu ka warramaya, adduunyuu ka warramaya. Wuxuu ka warramaya qaar hanuunay, qaar lumay buu ka warramaya. Wuu laba dhacaa, labadii suuradoodba wuu ku siinayaa. Marka Qur-aanka ayaynu weli kusii jiraynaa. Laa rayba fiihi biannahu tanziilu waynu ka qaadi. Ilahi waxaan weydiisanaa cilmi naafic iyo camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Cumaraan waa Cumar bn Khadaab iyo Camr bn Hishaam. Maya, wuxuu ardaygan yidhi Cumaraanku ma Cumar bn Hishaam iyo Cumar Khadaab ba? Waa Camr bn Hishaam, waa Abu Jahal, ise waa Cumar bn Khadaab iyo Abubakar? Waa Cumar iyo Abubakar. Cumar iyo Abu Jahal laba la isku xiri kara maaha, ka isku xidhaana waaba dembiile. Waxaan joogaa dalka dibaddiisa, waxaan isku dhibannahay gaalada xaggaa joogta.
Waxaan kaa codsanayaa oon muslimiinta in la ii soo duceeyo. Marka ugu horreysa waanu kuu ducaynaa, laakiin go'aan ka gaadh. Gaalaan la joogaye, ii soo duceeya. Ya labays qabanin maahe, gaalada ka soo ururso. Ha, waxa kuu fiican inaad ka soo urursato. Maa xukmu man yaquulu ina Allaha jaalisun cala alcarsh? Subxaana Allah, waa jariima. Ya Ilaahayna ma odhan, rasuulkuna ma odhan Ilaahay baa jaalis oo ku fadhiya carshiga, meel laguma odhan. Waa inuu ka toobad keenaa, kufri baanay noqonaysaa. Istawaa cala alcarshi haddaad dhinac u dhaafto, adaa yaqaan halkaad wax ka helayso, adaa cirka roob ku og. Subxaanaka allahuma waxamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta.